Waxaan iryowri aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa. Way ashahaatowr gabadha, ashahaadkay qaratay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey. Idaaya, idhaafa. Markii midabas waxay tiri, yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu afka ciidda loogu hayaa. Marka hadda waxaan u gudbaynaa feeska kale. Feeska kale wuxuu ku leeyahay, shalay Cabdulaahi Goofaan ka hadlaynaa ana adiga. Caawa Cabdinuur Juge iyo waxaa soo baxay Folow.
Olow haa.
Iyo Ilka Boqol.
Balaaya idin hesha.
Cabdinaasir kiiska kuma jiro, waa markhaati.
Taas anaaba hadduuba yahaan ku dhahay, fiiri, waa kugu celi, hadduuba yahay yarkii habeenkii i caawiye ee aan ka dhigtay garabka ee bartaas iga soo qaaday, anaa dar alla uga haray oo og wuxuu ii falay, ma fahamti?
Wallaahi waa dhaartay. Wuxuu yiri, waxaan iryowri aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa. Way ashahaatowr gabadha, ashahaadkay qaratay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey. Idaaya, idhaafa. Markii midabas waxay tiri, yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu afka ciidda loogu hayaa. Inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa hawir. Dhegayso. Okay, hadda marka afar bay noqdeen. Maxaa samaynaynaa markaan hadday talana haysataay? Marka hore nimaa erinin, hadda rag kale waa ogaatay. Maxaa samaynaa rag kale marka?
Horta midaa jirta, moogtahay Daahiro, qof doqoma ma jiro. Adigaba maanta iska soo qaad markii lagu garowsado. Adiga haddaan ku daqro oon ku yidhaah, "Daahirow, anaa daqarkan kugu dhigay, waana kanaa, waa kaaga imid, daqarkan anaa gacanteyda iiga kaa dhacday, raalli noqo," damiirkaaga wax walbuu kuu sawiraa, aday kugu xirantahay. Laakiin garowsasho la'aan iyo aflagaado iyo takoor bini aadan dhexdiisa ma ku noolaan lahayd?
Maya.
Taasa ay haysata. Adiga marka jawaab.
Maya, anaa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa sheeqii, Sheekh berita ma ballaminaa, Sheekh Mustafe ama Sheekh Kenyaawi ama Sheekha Sheekh Shibli. Waxaan rabaa inaan ogaado horta, Cabdullaahi Goobsiga wuxuu rabaa inuu ogaado xukunka muxuu noqonayaa.
Aduu ku soo faray, soo ma?
Wuxuu ii soo dhex maray.
Daduu kuu soo dhex maray.
Haa.
Xukunkaas waxaa ka horeeya dembiilayaashan soo qabanno. Hadda haluu ahaa, waa bateen. Aan soo qabanno bal midka soo hadla ee isberi yeela ee yidhaaha waa laygu soo qaldamay, aniga ma aha, ha la arko ee soo istaaga.
Maya, fiiri, inay ayaga ahaayeen micnaha inta aan kuu sheegaayo.
Shakiyow kaa gelin.
Macnaha shaki kuma jirto. Axmed Nuur Juge iyo Folow. War Folow magaciisa saddexda ii soo qorayaa yaqaana.
Haa, keena dheh.
War Folow magaciisa saddex ayaa ii soo qorayo. War Folowgii xaafadaada maxay ahayd magaceeda? Maxay ahayd xaafadaada?
May, xaafaday deganaayeen Holudaag dheh, Holudaag.
Xaafadda Holudaag, ha, Holudaag.
Ani waa
Holudaag Folow yaa haya? Yusuf ana aqaane.
Garaac, haa. Ma jeerteen waa MJ koley maha.
Ah. Raadiyaashu samay jiray.
Saasaa la yiri.
Sawiraan ku tusinaa, sawirkaas ma aqoon kartaa?
Iska kay tusay koley, aniga qiyaastii maskaxda flashback waa sameyne koley sawirada haddaa keentid. Weero waa hayaa sawirkiisa horta.
Microsoft Intune.
May, weerow lama rabo.
Xumeed China maa yeela.
Ruushka macal bangiyada, macal wax kasta qofkii lacag u tiila waa.
Dagaalkaanaan ku jirnaa wad Daahiro.
Haye.
Sawiradooda keen.
Maraykan hadduu joogana sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa caawa. Ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto. Kolley dowlad ma lihi aniga.
Yurub xitaa ma la jibiyey akoonadooda? Wixii bangiya lacag noogu jirta amay naga qaataan iyo lacagtii kaash buu ku qaataa.
Alla waa iga qoslis.
Aniga shilimaadkii yarkaa ma rabo, walaa khasaare ma rabo, wax kastaa dhici kara.
Wallaahi waa fuura, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallahi ani waa necba, wallahi ani wax iga khasaara waa necba, been sheegi baa.
Awoodda oo Maraykan leeyahay.
Magaa yaroo aruursanayay 10 sannadood, 20 sano aruursanayay, haddaa hal mar waayo sida laxda burcaamur dibna u dhimanaya.
Intaan malaayga ka qodanaynaa, faqri ma nihin, don't worry.
Kaama ani
Hal kelmadaan la yaabo, midaan kaa codsanaa Daahiro, markii la ileeyahay abba ayaa lagu dilin, ma dilaa ii dhiman walaalo? Kelmadaas iiga jawaab Daahiro, maxaa laigu dilaa?
Adiga waa dhimataba, fiiri, adiga waa iska noosha maahane. Adiga waa dhimatay.
U sheeg. Of course.
Sug hal mar.
Laakiin dadka markii la dilay noolaadaan.
Meesha uu deganaay ii tilmaam, goof joog oo deganaay ii tilmaam meesha uu ku yiilay. Waxaa ii tilmaamtaa raadiyaha meesha ugu yiilay ku samay jiray raadiyaasha foolo.
Maaqaan, waxay dhahayeen baar cariish, meelahaasay dhahayeen baar cariish, baar cariish miya? Ani ma arkin, laakiin ayagu u dhowa taasay dhahayeen. Adi maxaa si fiican ugu wareysan weysay in adeerka, mise si hoosa u wareysatay? Sorry.
Salaamu calaykum. Maanta kiiskii lifean ku jira oo lagu maqlayaa kiiskii maama Safiyan aan baarahay. Adaa ciyaal howlaaga ahayd, waxaa lagaa rabaa adoo ciyaalka ugu qatar meesha ahayd follow lilaado majeerteena oo raadiyaasha samay jiray oo reer Howlwadaag ahay.
Xagee ka deganaa marka?
Wuxuu ku lahaa meel raadiyaasha ya.
Aniga Cali Cali Cusmaan Gedira ilaa masaajidka Nuur Huda ahaa farmashii tanaad dhulkaas oo dhan, laakiin waa la helayaa meesha ku lahaa dil.
Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge ma taqaanaa?
Magac Ma qabo foolowga.
May, waa kuu soo raadina, laakiin waa soo raadina. Nin waxaa aqaana si fiican oo ilaa hadda xaafadda jooga oo aan ka tegin oo dadka la yaqaana. Marka magaciisa ii gudbi iyo meesha ku lahaa.
Ama Yaxya la dhihi jiray, Yaxya, in Yaxya la dhihi jiray umaleha.
Waa soo qorayaan.
Cali Shumeetir.
Anaa bal qofaan wacay sugal mar. Yusuf, Yusuf, hal maraa muudkaa gala, qofaan wacaa muhiim aan weydiinaya.
Ahaa, kal kal kal, dhib ma laha, ma u aqoon saas aniga.
Baar Ubax iyo Baar Caasha intuu dhex leh.
Marka foolowga habeenkii la socday waa isaga.
Haa, asaga waay, caana waay. Kaamera isku dirsan kartaa, kaamera dirsan kartaa.
Ha, waa kululaadeeno.
Ah, okay. Waa kululaanaysa, waa kululaaweysa. Okay, suga.
Ah, alxamdu lilah, ina alxamda wanicmata laka walmulku laa shariika lak.
Suga. Wuxuu ku lahaayay wili Baar Caashay, baar wax intuu dhexle uu ku lahaaya dhexe.
Walaahi aniga ahaan aad iyo aad iyo aad ayaan reliefna u dareemaa, xanuunna u dareemaa, labadaba. Relief waa dareemaa oo culeys badanaa iga dejisay.
Follow, fa iyo laba o iyo la iyo laba o iyo wa.
Follow.
Follow.
Follow daasuu haaya habeenkii oo dhan, follow kaale, follow kaalidaasuu haaya Cabdulaahi Gof. Marka follow hadduu kala qayb qaatay isagana, Ilaahay cawada ayay ku rogan tahay ceebta adduunka ciri dhul. Hadduu reer leeyahay, hadduu wax dhalay, hadduu nool yahay, hala soo qabto nacalada nacaladu dhasha.
Hala keeno. Yaxya Folo waa lagu soo qoroyaa, Daahir.
Waxaan rabaa inaan hubiyo.
Wax Shakiya kuma jiro, duniyana way caddaysa, Cabdinaasirna wuu caddeeyay.
Shak kuma jiro. Folow iyo Axmed Nuur Juge. Shak kuma jiro.
Axmed Nuur Haye.
Kuma jiro, waxaan shak kuma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan kiiska dabagalna. Marka hadda shaqo cusubaa noo bilaabata, moogta hadda shaqo Suuriya.
Adiga Adigay hawshaan ku sugaysaa, anigana waa maaragta waa kuu joogaa insha Allahu. Ummadayda islaamka ee walaalaha, walaalayaal, intaas aan 5 sano cabaadayay, wax hadalkayga dhulka ka qaada aan Daahir ahayn ma jiro. Ilaahayaa Daahir ah, Ilaaha Daahir ah, Daahirna noo soo diray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intuu caawa soo saaray Daahir oo xaqiiqa inay yimaadaan. Ilaahay xaqayga sacabada ii saaro adduunka dushiisa iyo aakhiradaba. Cafina igama ahanoo waa cafiye ma dhahaye ilaa aan ayaga keenno oo dadkaas ay maaragtay isa soo caddeeyaan, bartaana lagu maxkamadeeyo. Meel kaloo la geynayo ma jirto. Daahira og meesha la geynayo, isagaa maanta dalkii maxkamadda adduunka ay taale fadhiya. Ma beena?
Been maaha. Reebaar waxaan rabaa marka, reebaar waxaan rabaa dhalinyaro ciyaal howldaag, ciyaal baar, wax dhalinyaro cuslaatay u baahana.
Dhalinta cuslaatay, Daahiran warkaas siiyo.
Haye.
Wallaahi 70% i taqaana. 70% ma fahmi kartaa? 30 markii laga reebo intooda. Halka wiil aan maanta dhihi karo alleylehe waa nin sida ragga u hadlay, Cilmi Guuleed wiil la dhahaa jira, haddaad taqaanid Daahir, ciyaal waa beri ah.
Haye.
Cilmi Guuleed waa dadka ka hadlay ee yiri xataa Saafi qofka ugu horeeya barbar istaagaya waay, maadaama aan dhalintii waqtigaas ahay in gabdhaha inta la kaxaysto loo wacan jiray shan ama saddex gabdhood oo kale oo markhaatiyaan ka ahay. Ma ihi qofka keliya ee kiiskan ku dhacda, laakiin waxaan ahay qofka keliya ee soo istaagay ee fashiliyey ee dusha ku xirtay caay iyo ceeb wixii iga raacayaba inaan raggaas sheego xumaantay ii gaarsiiyeen iyo dhibaatada ii geysteen, gabar dambanaba ayna aamusin. Marka 70% way iga wada dhuunteen. Allay lehe wiil kaloo abwaanahaa jiro, hadduu caawa fiirsanayana waad ka warqabi kartaa waana wareysan kartaa. Maxamed Yaxyaa la dhahaa, isagana waa walaalka labaad ee Maxamed Yaxya.
Ree Ingiriiska waay Maxamed Yaxya abwaan waaye. Waa baadacadde.
Abwaan Maxamed Yaxye waa soo saari kartaa caawa hadduu meelaha ka dhow yahay, wax badan ayaad ka ogaan kartaa oo aniga xaaladayda ah.
Marka asaga xaguu deganaa Xamar? Asaga wuxuu ahaa Siigaale, ciyaal Siigaale ahaaye.
Deganaa, laakiin aabihiis wadaad waaye iyo aabaheea saaxiiba ahaa.
Ha, asaga ciyaal Siigaale ahaa Maxamed Yaxya, abwaan Maxamed Yaxya.
Maxamed waa ninka keliya oo isagana garabkayga labaad ahaa. Wiilkaas kaloo Cilmi Guuleeda isagana sidoo kale. Inta iga dhuumatayna waxaan aaminsanahay inay ayagana shaarku dhiigla yihiin badidooda, ma wada caynay. Dhalinta cuslaatay dhibaatada qeybay kasoo wada qaateen, guryey maanta ku jiraan, caruuray dhaleen. Hadday nadiif yihiin waxaa la arki lahaa afar ama shan qof oo isxilqaamta oo xataa ka hadasha arrinka caawa aad bayaanisa adiga. Marka waa waca kartaa dhalinyaradaada, Daahir. Waxna ma moogid adiga maanta. Ani marna ma u hadlo markaan hadlaya inaa adiga wax moog tahay. Maxamed Yaxya waa soo saari kartaa, Cilmi Guuleed waa soo saari kartaa. Walaal aad u jecel inuu i taageerana wuxuu joogaa dalka Sweden, Doctor Shucayb Maxamed Amiin Shucayb, isagana waa soo saari kartaa. Queen Soysoy waa ku salaama, Allah ciise gabaayo.
Waa ku salaamo, waa ku faraxsanahay. Farxaddeeda ma malayn kartid maanta, maasha Allah, hambalyo.
Okay, waayahay. Waxbaan isku aruurinaynaaye.
Follow magaciisa noo sheeg baa anakaba raaditaan ku jirna, waa raadinaynaa.
Follow iyo Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge raadiya oo Maryaxaana. Axmed Nuur Juge.